Kulanti wacan daawadayaal, halkana waa janalkeena Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Haddaba waxyaabaha sababay dagaalkan labada dhinac ee sohorkamaadkan u dhexeeya xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ceelgal ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo sheegay gudaha Soomaaliya in dhowaanba ay faaruujin doonaan. Haddaba en dhammaanba xeryaha isaga baxeen ciidamadan oo lagu wareejinaya qeybo ka mid a ciidamada militariga Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Muqdisho iyo hal arrin oo dhinacyadan ay ku dhawaaqeen inay qaadi doonaan, xog ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo ka dhacay markaasi xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle looga aramaya, taasi oo ku taala magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dagaalkan ayaana ka dhacay afaafka hore ee madaxtooyada, wuxuuna geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkana u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan kuwa ilaalada madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana la tilmaamay ilaa iyo hadda sababihii ka dambeeya dagaalkan baaritaano kala duwan in lagu sameynayo, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay qaadeen tillaabooyin kala duwan oo ay sheegeen inay ku baarayaan waxyaabaha ka dambeeyey isku horimaadka ciidamadan iyo sidoo kale isqabqabsiga soo kala dhexgalay, maadaama jirto xilligan dhibaato weyn oo arrintaasi ka dhalan karta. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iska horimaadka dhex maray ciidamadaasi, waxaana jira markaasi khasaaro markaasi dhaawaca oo soo kala gaaray askarta dagaalantay. Sidoo kale ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo kala duwan oo xilkasta islamarkaana madaxtooyada maamulka Hirshabelle ku sugan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay waxyeelo soo gaartay qof kale oo shacab ah oo ka agdhowaa agagaarka madaxtooyada ee lagu dagaalamay, halkaasi oo weli laga dareemayo xaalad kacsanaana, islamarkaana ciidamadii labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay soo horfadhiyaan. Wararku waxay intaasi ku darayaan in haatan ay socdaan dadaalo dheeraada oo ay wadaan saraakiisha ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle oo ku baxay xiisada ka dhalatay iska horimaadka halkaasi ka dhacay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay madaxtooyada iyo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle ee ku aadan shaqaaqada een ka dhacday halkaasi oo si weyn looga dareemay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Cali Guudlaawe Xuseen uu hogaaminayo. Horey sidan oo kale waxaa agagaarka garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere een ugu dagaalamay ciidamada Hirshabelle iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, walow een mar dambe la xaliyey xiisadooda, islamarkaana isku dhacyada ay soo kala dhex galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaana socda baaritaano kala duwan oo ku aadan waxyaabaha markaasi soo celcelinaya isku dhacyada iyo sidoo kale tillaabooyinka qorshaysan ay qaadayaan dhinacyadan, maadaama isbedelo waaweyn ay dhaceen, sidoo kalena xiisada xilligan tagan ay ka dhasheen waxyaabo badan, kuwaas oo u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ayaana loogu baaqay in ay markaasi tillaabo ka qaadaan cidda ka dambeysa faldamiyeedkan iyo sidoo kale weerarada halista badan ee halkaasi ka dhacay, maadaama ciidamadan isku dhacyadooda marar badan ay soo noqdeen. Jowhar ayaa waxaa sidoona kale mararka qaar ka dhaca falalka ammaan darro oo markaasi isugu jira qaraxyo iyo sidoo kale dilaal qorshaysan oo qaarkood ay geystaan xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab iyo kuwa kale ay geystaan maleeshiya beeleedka hubaysan, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaaladaasi, islamarkaana isku dila falalka la xiriira aanooyinka qabiil. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle talada u haya Cali Guudlaawe Xuseen ayaana muddooyinka ugu dambeeya loogu baaqayay inuu la yimaado qorshe cusub oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale markaasi ka hortagidda xaaladaha falalka ammaandare abuuraya ee ka dhacaya gudaha magaaladan iyo deegaanada kale, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo saameyn aan wanaagsaneyn dhinacyadan u horsadi kara, taasi oo u muuqata xilligan in loo baahan yahay si wada jira in looga hortaga lagana shaqeeyo sidii markaasi nabadda iyo xasiloonida looga fakari lahaa loogana fogaan lahaa waxyaabaha qaarkood oo horsadi kara dhibaatooyin aan wanaagsaneyn in arrintan ay ka dhasheen. Agaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno, golaha nabadda iyo sidoo kale amniga ee Midowga Afrika ayaa markaasi aqbalay soona dhoweeyey codsi ay gudbisatay dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa in la helo ciidamo caalami ah oo markaasi bedeli kara kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaasi oo sanadihii lasoo dhaafay ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si gaara Midowga Afrika kaga dalbatay inuu markaasi hogaamiyo ciidamo caalami ah oo markaasi shaqada kala wareegi doona howlgalka ATMIS marka markaasi lasoo gabangabeeyo bisha Disembar ee sanadkan 2024, maadaama shaqadooda ay u joogaan gudaha Soomaaliya isbedel weyn uu ka dhashay. Haddaba ciidamada markaasi ka duwan kuwa ATMIS ee la keenayo, kuwa markaasi Soomaaliyana ay doonayaan in howlgalada kala qayb qaataan, ayaa waxaa ka taagan su-aalo adag, iyadoo khubarada amnigu siyaabo kala duwan ay kaga faalloodeen. Aqoon-yahanada iyo sidoo kale markaasi xubnaha amniga Soomaaliya ka dooda ayaa waxay tilmaameen in Amniga gobolka markaasi loo baahan yahay si gaara in markaasi diiradda loo saaro, isla markaana wadahadalo gooniya laga yeesho ciidamada bedeli doona kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxayna khubaradu sidoo kale ay shaaciyeen in markaasi ay tahay si gaara in mas-uuliyad laysaga saara arrintan, lagana fiirsada dhibaato weyn oo arrintani ka dhalan karta, maadaama ay tilmaameen xilligan waxa gudaha Soomaaliya ciidamada ATMIS ay ka geysteen inay tahay waxaan ka qarsoonayn caalamka, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in laga fiirsado ciidamada cusub ee la keenayo gudaha Soomaaliya. Axmed Kaboole oo ka mid a khuburadan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada la filayo in markaasi la keeno Soomaaliya ay ka tira yaryihiin kuwa ka baxay Soomaaliya ee howlgalka ATMIS ka tirsana, ayna ilaalin doonaan xarumaha muhiimka ee dowladda. Tira ahaana marka la fiiriyo waxa ay markaasi ka yaryihiin ciidamada ATMIS, waxa ayna noqon doonaan ciidamo garab siinaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ha noqoto inay tababar siiyaan ama aan xarumaha muhiimka ee dowladda ay ilaaliyaan, maadaama meelaha muhiimka ee amnigooda sida weyn loo adkeynaya ay qayb ka tahay madaxtooyada, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka ee markaasi mas-uuliyiinta dowladda ay ku shiraan. Sidoo kale waxay hoosta ka xariiqeen khubarada amniga in ciidamadan ay caawin doonaan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ka qayb qaadan doonaan tababaradooda, ayagoo taageero gooniya u muujin doona, sidoo kalena howlgallada dagaalka ka dhanka Shabaab kala qayb qaadan doona. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay dhowr xerooyina oo markaasi ay baneeyaan ciidamada ATMIS, kuwaasi oo dhammaadka sanadkii tegay 2023da dalka laga saaray, isla markaana dib loogu celiyay wadamadii ay ka yimaadeen. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS sanadihii lasoo dhaafay waxa uu kaalin muhiima ka qaadanayay howlgallada kala duwan ee socda iyo sidoo kale dadaalada xoogan ee arrintan lagu bixinayo, iyadoo dhammaystirka markaasi dadaaladan iyo sidoo kale heshiisyada dhinacyadan ee wadan lagu tilmaamay inayan kuwo loogu talagalay in si wada jira loogu guulaysto, islamarkaana meesha looga sara dhibaatooyinka xilligan taagan. Qorshaha socda iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay ugu guulaystaan ayaana u muuqda markaan inay yihiin kuwo isbedela horle markaasi muujinaya. Waxaana muuqata sidoo kale howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS inay ka fakarayaan sidoo kale qorshaha ka bixitaankooda ciidamada kaga harsan gudaha Soomaaliya, maadaama horeba ay usoo saareen warbixino kala duwan oo arrimahan qursaya iyo sidoo kale qaadida dadaalo ay ku bixinayaan sidii loogu guulaysan lahaa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaa dhinacyadan ay sheegeen in si toos ay kaga fakari doonaan, maadaama jiraan tillaabooyin dhowra oo si wada jira loo qaaday iyo sidoo kale qorshe dhinacyadan ay doonayaan inay markaasi si toosa ugu guulaystaan. Tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay dadaalka ku bixinayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, ayagoo gaaray xilligan halkii ugu sarreysay. Waxaana muuqata sidoo kale isbedelo waaweyn dhinacyadan arrintooda inay horsadi karto. Gudahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtaadana qaybta hoose ee janalkeena Hogaanka nagula wadaag, si mar walba ay kuu soo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.